Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 24-ka bisha sideedaad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Barnaamijkan aan maanta idiin wado waa mid aad iyo aad u halisa, welibana halis ku ah shacab weynaha reer Puntland. Iyaga ayuuna si toosa ugu socdaa. Fadlan haddii aad daawatid muuqaalkan, sii sheergaree oo weliba meel fog gaadhsii si ay u arkaan madaxda iyo weliba shacab weynaha reer Puntland meel kasta oo ay joogaanna ay hawshan halista leh uga hortagaan. Waa muuqaal marka aad daawataan aad iyo aad u naxdin miiran, laakiinse u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen niman ka tirsan isla Itoobiya oo weliba ka yimi halkaas iyo buuraha Calmiskaad ama tababar ku soo qaatay. Waa xog aad iyo aad u muhiima. Haddaba fadlan xogtan yaan la dhayalsan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Allah naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxda iyo inta doonaysaba inay la baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Aan idinku celiyo, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkani waajib ayuu idinku yahay, ha la sii sheergarayo, weliba reer Puntland meel kasta oo ay joogaanna si toosa ha loo gaadhsiiyo. Waa tahay, marka koowaad inta aanan xogaha kale oo dhan aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa muuqaal marka aad daawataan aad la istacajabi doontaan. Runtii kuwan tiradooda waxaa lagu qiyaasay in ka badan 200, oo kuwani waa kuwama? Waa Etoobiyaan iyo Oromo isugu jirta. Waxa ayna ku qulqulayaan halkaas iyo Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo bal halka ay marayaan iyo waddooyinka ay marayaan, kadib markii laamiga jagboontiyo xooggan la dhigay oo laga xidhay inay halkaas laamiga intay raacaan ay si toosa halkaas Boosaaso uga galaan. Bal haddaba halka ay marayaan iyo waxa ay damacsan yihiin oo dhan aan idinla wadaago. Halkan ay marayaan waa baaladaha soo xigta dhinaca Boosaaso, oo waxay ku socdaan Mareero iyo halkaas. Waa dadkii ugu tirada badnaa ee weliba ka tirsan Etoobiyaan intaa la eg oo si toosa ugu sii qulqulaya halkaas. Runtii waa marka koowaadee lama arag intan in la eg oo wada socota tan iyo intii, haddii ay tahriibayaal ay tahay iyo weliba haddii ay Etoobiyaan kaleba ay tahayba, ku qulqulaya halkaas iyo deegaanada Boosaaso. Waad ogtihiin xaaladda hadda lagu jiro iyo weliba dagaalada ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa wada Etoobiyaan. Hadda 3 casho ka hor xogtii aan idinla wadaagay, sida halkan sawirkanba idinka muuqataba, waa Etoobiyaan lagu qabtay halkaas. Halkee ayay soo mareen? Diyaarada ma aysan keenin. Sida kuwani ay haddeerto efentariga iyo lugta ay ugu gelayaan deegaanada Puntland ayay kuwaas la qabtayna ugu soo galeen. Okay, bal hadda halka ay marayaan fiiri. Haddii ay Daacish ay qabato ama inayba u socdaanba yaa ogba. Maxaan u leeyahay haddii ay qabtaanba inayba u socdaan ayaaba dhici karta oo ay ku biirayaan. Iyagana waa Daacishe, dan ayay u tahay, xaabay ka dhiganayaan si ay foornada ay roodhida ugu karsadaan. Macnaha dagaalka ayay horayto ay ka gelinayaan, maadaama jab xumi uu hadda ku dhacay, xaaladooduna meel xun ay maraso.
War dadkan sii qulqulaya haddii aan reer Puntlandow aydinka hortegin, maalin waxaa imaan doonta laga sheekayn doona. Hadda kuwan haddii aan laga hortegin, waxaa dhici doonta dhowrkii bilood ee dagaalada buuraha Calmiskaad ay ka socdeen inay wuxuba ka kac ay noqdaan, sababtoo ah bal dhowrkaa boqol suurayso haddii ay toos ugu biiraan argixisada Daacish ama ISIS, ay si toosa u galaan, intee in la eg ayuu dagaalku sii qaadanaya? Intii dhowrkii bilood uu soo socday in ka badan ayuu sii qaadanaya. Marka waa in yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, waa in laga soo horjeesto, welibana go'aan rasmiya ay xukuumadda Puntland ay ka qaadato. Ma aha maalin kasta ha la raafo, ha la aruuriyo, ha lagu daadiyo bannaanada. War dadkan lagama yaabo inay ku laabtaan dhulkooda. Waa sidii ay uga yimaadeen, intee kilomitir ayay soo lugeynayeen? Ma waxaad moodday intay dhulkoodii ka yimaadeen ay baabuur raaxa leh ay ku yimaadeen halkan? Waa maya. Ujeeddooyin fogfog ayay dadkani leeyihiin. Waxaa kale oo jirta, aan idinka dabageeyo, toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in sirdoonku ay xog u soo gudbiyeen, welibana ay gacanta ku hayaan dad fara badan oo ka yimi halkaas iyo buuraha Calmiskaad, welibana ku soo tababartay, loona soo diray inay howlgalladooda ugu horreeya ay ka bilaabaan gudaha dowladda dalka Itoobiya. Oo haddaba talow maxay yihiin? Soomaali ma aha, waa dadkii u dhashay Itoobiyaanka ahaa weeye. Waa kuwan oo miidhan weeye. Inta la soo tababaro ayaa dib dhulkoodii loogu celinayaa si ay howlgallada halkaas iyaguna uga bilaabaan. War hawshani hawl sahlan ma aha, waa hawl xidhiidhsan weeye. In nabadgelyada khalkhal la geliyo Puntland iyo shacabkeeda ayaa la doonayaa, in waxa meelaha kale ka socda loo soo waarida halkan ama loo soo xawilo ayaa la doonayaa. Haddaba shacabweynaha Puntland maxaa la gudboon? Waa inay ka hortagaan. Xataa reer miyigu waa in tallaabada ay ku leeyihiin ama shaqada kaga aadan halkaas kaga beegan, waa inay iyagana ay shaqadooda ay qaataan. Hadda shaqada ay buuraha Calmiskaad ay ka hayaan runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa in tanna ay iyaguna ay qaybtooda ay qaataan. Waa in meel kasta laga celiyo, waa in meel kasta loo istaajiyo. Hadda waxay sameeyeen, markii laamigii ay mari kari waayeen oo jagboontiyo adag la dhigay, waxay bilaabeen inay buuraha iyo kor iyo halka dagaaladu ay ka socdaan inay kor ka soo wareegaan ama halkaas ka soo galaan Boosaaso, ama ayba si toosa haddii ay rabaanba ugu biiraan ururka argixisada Daacish. Arrintan arrin sahlan ma aha. Nimankan haddii aan ajende rasmiya aysan xukuumadda Puntland soo saarin ama go'aan degdega aysan ka qaadan, runtii in badan ayaa laga sheekeyn doonaa. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii shargaraysaan, isgaadhsiisaan. Tallaabo degdega iyo go'aanno degdega waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qaato. Hal su'aal ma isweydiiseen? Nimankani maxay u soo dhaafayaan halkaas iyo maamulka Somaliland? Maxay uga soo gudbayaan halkaas? Boorama way joogaan, way ka buuxaan, wax dhibaato ah oo ay ka wadaan ma jiraan, halka qaybo ka midana magaalooyinka sokona ay joogaan. Laakiinse halkan Puntland iyo shacabkeeda waa ajando iyo qorsho la dejiyey in si toosa khalkhal loo geliyo, in dhibaatooyin iyo weeraro iyo qaraxyo iyo balaayooyin toosa looga dhex abuuro, kuwana si toosa tababar iyagana loo geliyo. Haddaba fadlan waajibka ku saaran waa inaad sii sheergarayso muuqaalkan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.